Waxay ugu jawaabtay, dariiqan aad subax walbe marto ayaan deganahay. Waxaana ahay boqorka deegaanka gabadhiisa. Bal kaalayoo halkan xoogaa yara fariiso anaa ku waramiye. Isagoo cabsi ka muuqato ayuu u raacay buur ka soo horjeeday hoosteed. Mise ninkii Halgarile ahaa aabbihiis oo meel qasri u eg fadhiya ayay indhihiisu qabteen. Halgarile aabbihiis waxaa la waayey isagoo 18 jir ah. Waxaana lagu waayey subax isagoo awr doonay. Asaga iyo awrtiiba maalintaas ayaa udan baysay. Intuusan hadlin wiilku ayaa aabbihiis ku yidhi: Iska kay cafi wiilkayow. Dembi baan kaagalay adiga iyo hooyadaa. Tani waa xaaskayga Coorif ayaa la yidhaahdaa, tanina waa gabadhayda Yurkudo ayaa la yidhaahdaa. Asal ahaantaydii hore aabe insi kama soo jeedin anigu ee jin ayaan ahaa. Anoo wiil yara ayaan hooyadaa jeclaaday, sidaas ayaan insiga ula noolaaday. Maalinkan idinka soo kacayayna intii aan waddada ku sii jiray ayaa qaylo ii timid in aabbahay dhintay, boqortinimadii aabbahayna laygarabo in aan dhaxalkeedii la wareego.